Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maanta halkan waxaa ka sii wadi doonaa taxanaheennii noo sii socday, ayna xalqadeennii labaad ku dhammaatay markii ay timid maalintii la fulin lahaa qorshaha. Inta muuqaalkeennii guda ogol sidii caadigeed, waxaan kaa codsanaa muuqaalka loona gara channelka subscribe dooro, subscribe ku ahayn aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Lambarka koowaad ee qirlaan ka dhigay qolka isigoo sheegay inuu calool xanuun hayo. Markii lambarkii lixaad yimid si uu wuxuu arkay lambarkii saddexaad iyo lambarkii labaad oo isku qarinayay. Labadoodii ay qabtay lambarkii lixaad, waxayna bilaabayaan inay garaacaan, balse lambarkii lixaad ee ka xoog badnaa labadooda, wuxuuna si fudud u garaaco dhul ku tuuray. Wuxuuna soo qaatay qorigiisii korontada si uu u ciqaabo, balse nasiibna qorigiisii dab ma uusan lahayn, taasoo lambarka toddobaad si xeeladaysan ugu saaray. Ugu dambeyn kooxda Jinso ayaa guuleysatay, waxayna qabtay lambarka lixaad, lambarka sideedaad iyo lambarka afraad. Inkastoo ay gacanta ku dhigeen, ma aysan u dhibin sida iyaga hore ugu dhibayeen, waxayna si wanaagsan ula dhaqmeen, waxayna go'aansan inaysan waqti ciyaarta sii kordhinin. Lacagta ay heleen waxay u arkeen inay ku filan tahay, waxayna rabaan in si sharaf leh waqtigoodii u dhamaystaan oo ka baxaan meesha. Lambarka koowaad wuu oggolaaday, laakiin weli wuxuu ka walwalsanaa sababta 1 milyan oo yoon ma uusan dhammaysan. Dhammaantoodii waxay isla go'aansadeen inay markay baxaan lacag u ururin doonaan lambar koowaad si 1 milyan u helo. Markii waqtigii dhammaan, lambarka shanaad oo dhakhtar ahayd ayaa daryeelaysa dadkii la xiray. Dhammaantoodii waxay si fudud loo cunayaan, waxayna u seexdeen. Subaxdii marka ay tooseen, waxa ay fiilinayaan inay ka baxaan meesha, laakiin marka ay fiiriyeen saacaddii, waxayna arkeen saacaddii 45 saacadood lagu daray, waxayna ogaadeen qof wuxuu sameeyey. Markay aadeen dadkii la xiray, waxay ogaadeen in laga siibay lambarkii sideedaad. Sidoo kale cid ayaa ka ragtay cidiyihii gacmaha lambarka lixaad, taasoo xanuun daran u keentay. Arrintaasi waxa ay sababtay in waqtiga ciyaarta la kordhiyo. Markay sidaasi arkeen lambarka labaad, aad bay u xanaaqda, waxayna go'aansatay inay si degdeg uga baxdo. Markaasi qof walba ku xirtay qolkiisii si waqtigu u dhammaado si fudud. Eli waxay sii daysay lambarka shanaad si ay u daryeesho dadka. Waxay ogaatay in lambarka shanaad aysan geesinimo lahayn wax khaldan ay sameyso, laakiin lambarka lixaad ayaa ka faa'iidaystay daacadnimadeedii lambarka shanaad, wuxuuna ku khiyaameeyey eryo jilicsan, wuxuuna ku yidhi: "Lambarka labaad way ku necebtahay, waxayna rabtaa inayna disho. Haddii aadan rabin inuu dhiig daato, iga fur gacmahayga." Lambarka shanaad way rumaysatay, waxayna gacmihii ka furtay, taasoo aqarkii qalad weyn ahayd. Markii gacmihii laga fur lambarkii lixaad, wuxuu markiiba aflagaadeeyey lambarka shanaad. Kadibna dhammaan dadkii ayuu marka la qabtay, wuxuuna rabay inuu ogaado cidda ka qaaday cidihiisii, balse cidna jawaab ma siinin. Wuxuuna aad ugu curooday, wuxuuna intarsiinkii ka dalbaday qori. Xitaa markuu qorigii ugu hanjabay, cidna wax ma sheegin. Wuxuuna xabad ku dhuftay lugta lambarka toddobaad. Jinsho wuxuu kula taliyay in CCTV-ga footagada iibsado intarsiyoonka si uu ogaado cidda arrintaas samaysay. Markii CCTV-ga la arkay, waxay ogaadeen inuu ahaa lambarka koowaad. Lambarka koowaad wuxuu rabay inuu ka arguto lambarka lixaad iyo lambarka sideedaad, sababta waxay ku jeesjeeseen maxaa yeelay wuxuu qof naafa ah. Lambarka lixaad wuxuu arkay in lambarkii koowaad uu keli cidihiisii ka siibin, balse uu sidoo kale ka kaashaday wejigiisii. Arrintaasi ayaa lambarka lixaad ka waashay. Wuxuu si dhaqso u aaday lambarka koowaad isagoo wata qorigiisii, laakiin intuusan dilin lambarka sideedaad isigiis ugu dambeysay, waxayna ku weerartay qorigeedii korontada, taasoo sababtay in jaranjaradu ka dhaco. Calaalihiisiina waa ay jabeen. Kadibna lambarka sideedaad mar kale dadkii qabatay. Lambarka afraad ee hore u adeegeysay. Sidoo kale lambarka shanaad ayaa la qabsaday, sababta waxay ogaatay inay tahay qof aad u xishood badan, waxayna bilaabay inuu dadka xanuujiyaan si ay waqtigoodii u kordhiyaan. Waxayna lambarkii koowaad kursi ku fariisiisay, wejigiisiina biyo ku indhihiisiina waa ay xiraysay aysan u seexan karin. Sidaas ay waqti ku helaysay iyadoo dad kale u dhiibaysa lambarka afraad inuu dirjilo. Markii lambarkii afraad u yimid si uu u dirjilo lambarkii koowaad, lambarkii koowaad ee u sheegay inuu doonayo inuu helo 1 milyan yoon si uu u bedeshado qolkoodii u helo qol weyn oo la mid ah lambarka sideedaad. Wuxuuna u ballan qaaday haddii aad garab istaagto in qolka lacagtiisii ku iibin doono kuna wareejin doono lambarka sideedaad. Lambarka afraad oo damacday booska boqorka ayaa aqbashay, waxayna aaday lambarka shanaad oo ku qancisin qorshe ay la wadaagto. Labadoodii waxay dad kale u furteen. Markii lambarkii sideedaad aragtay lambarka afraad oo dhulkuufi kaga dhuftay madaxa weyn kana dhigtay mid miyir beelay, dadkii oo dhan waxay noqdeen xun, balse lambarka shanaad ma aysan deganeyn, waxayna rabtay inay argudato. Waxay tagtay qolka lambarka lixaad, waxayna qalin ku Siibtay si ay xubintiisii taran ku goyso. Kadib lambarkii koowaad wuxuu bixiyey 1 milyan si uu qolka u badasho, laakiin markuu lacagtii bixiyey wuxuu in lacagtaasi ahayd qiimaha mooniyonka oo keliya. Qiimaha beddelka qolka aad ayuu u qaalisnaa. Markuu ogaaday lambarkii koowaad, aad buu u niyad jabay. Lacagtii uu waqti dheer uu shaqaynayay wuu u lumiyey. Dhammaan waxay ku xumaadeen xaaladiisii, waxayna isla garteen in si dhaqso uga baxaan meesha, sababtoo dhammaan waxay haystaan lacag ku filan si ay nolol cusub uga bilaabaan dibadda. Lambarkii koowaad wuxuu ahaa joker noloshiisii caadiga ah. Gabadhiisii aad bay u xanuunsanayd, wuxuuna u baahnaa lacag si uu daaweeyo. Markuusan lacag helin, wuxuu isku dayay inuu isdilo. Markaas ayaa baabuurkii dheeraa ee limousine-ka hortiisii istaagay. Siduu hore u istaagay markii Jinsho uu qaaday. Lambarka labaad waxay ciyaaryahan, saaxiibkeediina aad ay u dhaamac, waxayna u baahnayd lacag ay ku daaweyso. Markaysan lacag helin, doonaysa inay isdisho. Kahor intaysan isdilin, baabuurkii limousine-ka ayaa hor istaagay. Sheekadan Jinsho horeyaan u maqlay. Lambarka afraad waxay rabtay inay noqoto model, balse ma aysan haysan lacag ku filan. Markay ka shaqaynaysa parking, saaxiibadeed ay arkaan wayna ku jeejeesheen. Kadibna waxay go'aansatay inay lacag kasbato si ay nolosheedii u beddesho. Baabuurkii limousine-ka sidoo kale qaaday. Lambarka shanaad oo dhakhtar ahayd ma aysan u baahnayn lacag, laakiin dad ayaa ka faa'iidaystay daacadnimadeeda. Nin ayaa u sheegay inuu aad u baahan yahay lacag. Markii ay siisay, wuxuu si buuxda u xiray kontoonkigeedii bankiga. Kadibna wuxuu bilaabay inuu ugu handado. Taas darteedii waxay qaaday deyn badan si isaga u bixiso, taasoo ku kaliftay inay meeshan timaado. Lambarka lixaad wuxuu ciyaaryahan kubadda cagta ah oo aad u wanaagsan, balse dabeecadiisii xanaaqa awgeed kooxdiisii waa laga saaray. Markii shaqo la'aan ku dhacday, ma bixin karin deyntii lagu lahaa, sidaas darteedu isina halkaas ku yimaaday. Sheekada lambarka toddobaad waxaa qoraa filimaan sameeya, laakiin agaasimayaashu weligood ma aysan jeclaan jirin sheekooyinkiisii. Markuu ku daalay shaqadaas oo go'aansaday inuu ka tago, isla markiiba waxaa hortiisii istaagay baabuurka limousine-ka meeshii keenay. Kadibna waxaa la gaaray sheekada lambarka koowaad. Waxay ahayd jirtay hortiisii galeriga farshaxanka, laakiin maalin maalmaha ka mid mulkiilaha galeriga farshaxanka ayaa falgaadeeyay oo shaqada ka ceriyey. Waxayna rabtay in kali lacag ay kasbato si ugu argudato. Mulkiilaha galeriga si xun ayuu la dhaqmay, sidaa darteed baabuurkii limousine-ka ayadana meesha keenay. Waxyaabaha ay wadaagaan dhammaan dadkaasi waxay in dhammaantoodii u baahnaayeen lacag. Hadda markaan ogaano sheekadooda oo dhan, waxaan kusoo laabanaynaa waqtiga hadda la joogo. Dhammaan waxay rabaan inay ka baxaan meesha, balse lambarka koowaad ma uusan jeclaan go'aankaasi. Wuxuu qor ku qabtay dhammaantoodii, sababta lambarka koowaad wuxuu doonayay inuu sii joogo meesha oo lacag badan u helo. Wuxuuna go'aansaday in weligiisa uu shaqeeyo si waqti u kordhiyo. Wuxuuna ku xiray kursiga dhammaantoodii. Kadibna wuxuu keligiisii bilaabay inuu u diyaargaroobo bandhiga cusub. Maadaama uu ahaa joker, wuxuu sameynaya bandhig aad u weyn intii lagu guda jiro. Wuxuuna bilaabay trick ku soconayo xiriga dusha sare. Wuxuuna dheelitirkiisii, wuxuuna ku dhacay dabka shiidnaa hoostiisii. Aad buu u xanuunsaday, balse dhammaantoodii way xirnaayeen. Qofna ma awoodin inuu caawiyo. Jinso ma uusan u adkeysan karin isigoo arkayo siduu xanuunsanayo. Wuxuuna ku guuleystay inuu iska furo, kadibna dadka kalena wuu sii daayay. Waxayna dibeen dabkii si ay isagu badbaadiyaan, laakiin markay doonayeen u dalbadaan caawinaad caafimaad, waxayna arkeen waqtigii ciyaartu ku kordhay 1500 oo saacadood. Markuu taas arkay, Jinsu aad buu u xanaaqay, sababtoo wuxuu rabay inuu si degdeg ugu baxo meesha. Wuxuuna hal wado uu meesha kaga bixi karo. Wuxuuna jibiyey dhammaan kaamirada CCTV-ga. Wuxuuna ogaa in markii dadka daawanaya aysan waxba arki karin, ciyaarta iskeedii uma xirmi doonto. Qorshihiini wuu u shaqeeyey. Markii dhammaan kaamirada uu jibiyey, albaabkii ciyaarta wuu furmay. Markii dibaddu baxeen, waxayna heleen kaarka ku qornaa: "Lacagta hesha waxaa lagugu soo diri doonaa akoonkaaga." Taasi waxay ahayd war wanaagsan, laakiin nasiib darro, lambarkii koowaad wuxuu dhintay intuusan albaabka furmin. Waxayna ciyaarta ka baxeen sanooyin badan. Jinsho wuxuu abaabuliyay aaskii lambarkii koowaad. Dhammaan xubnihii kooxda waa ay joogeen marka laga reebo lambarkii sideedaad iyo lambarkii lixaad. Lambarka lixaad wuxuu u soo diray ubax, wuxuuna noloshii horey u sii watay. Dhanka lambarkii sideedaad waxay lacagtii ku iibsatay kantaal, waxayna ku burburisay galeriga u argusatay. Taasina waxay sababtay in xabsi la dhigo. Lambarkii labaad waxay lacag u adeegsatay in lagu daaweeyo saaxiibkeeda iyo gabadhii lambarkii koowaad.
Markuu arkay Jinso sidii noloshoodii muhiim u noqotay, Jinso wuxuu go'aansan inuu si wax wanaagsan sameeyo. Qaybta ugu dambeysa taxnaheeni waxaana la tusiyaa lambarkii toddobaad oo noqday qoraa, wuxuuna qorayaa screenplay la yiraahdo The Eight Show. Taasi micnaheedu iyo sheekadii ay wada mareen, wuxuuna ku qorayaa dhammaan wuxuu kula kulmay, wuxuu u dulqaatay. The Eight Show taxanahaasi aad buu xiiso badanaa. Agaasimi wuxuu yidhi, "Waxaan dareemay in dhab ahaantii ciyaartaasi qayb ka ahayd." Lambarkii toddobaad aad buu ugu naxay hadalkaasi, laakiin wuxuu ku jawaabay, "Maya, tani keli waa sheeko." Dhibaatooyinkiisii way dhammaadeen. Taxanaheeni halkaasi uu ku dhammaaday. Dii halkaa nala soo gaartay, aad iyo aad baan u mahadsantahay daawade. Waxaan isku dayi doonaa inaan soo khalaasiyano taxano kale aad u xiiso badan. Waxaan kaa codsanaa muuqaalka lana garabsinaa ka subscribe dhahdo, subscribe weyn. Aad iyo aad baa u mahadsantahay daawade.